Muddooyinkii u dambeeyey soo tariyay sicir bararka baahsan ee ka jira guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Telefishinka caalamiga ee Gobonimo ayaa saaka u qalab qaatay siduu xog uga soo ururin lahaa shacabka qaybihiisa kala duwan ee sicir bararka baahsan la daaladhacaya ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaanay aragtiyo kala duwan ka bixiyeen sicir bararka baahsan ee maalinba maalinta ka dambaysa xarkaha goosanaya. Waxay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ay ugu baaqeen inuu si degdeg ah wax uga qabto sicir bararka baahsan ee maalinba maalinta ka dambaysa ka sii daraya. Waxaanay fariin u direen wasiirka ganacsiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo maamulka gobolka Togdheer.
Waxaan ku hadlaynaa sixir bararka saameeyey dadka danyarta ah. Maxay ahayd toy wax alla wax nala ka iibsanayaa ma jirto haddaanu ganacsatadii nahay. Maxay ahayd qudradda iibin jirtay iyo maxay ahayd alaabadii yaryarayd, dadkii lacag la'aan baa haysa, busaarad baa haysa. Saanu alaabtaa u hayno ayaanu ku xaraynaa. Marka waxa weeye waxaanu la hadlaynaa madaxweynaha iyo maxay tahay wasiirka ganacsiga iyo maxay ahayd toy wixii maxay tahay ay qusayso iyo ganacsatada la hadlaynaa. Waxaan leenahay dadka danyartaa ee abaaru haysa hoosa loo eego, saasaanu ka hadlaynaa.
Walaala, maalinna waa layga iibsadaa, maalinna laygama iibsado. Wixii maalin ba Ilaahay ii qoro. Wakaa suuqu, laakiin wuu iska barakaysan yahay.
Ka warran sicir bararka baahsan ee ka jira waddanka?
Wallaahi aad buu noogu daray. Imika xawaashka haylkii kartoonka $100 baa 105 buu maraya imika. Dee xawaashku aad buu noogu kacsan yahay. Dee adiga arkaya.
Dee imika xaaladiis way xuntahay. Dee hayi, maba heloba. Haddii aanu hellona waxaanu ku hellaa laa ilaaha illallah iyo qaali qaali. Dee hayi.
Ka waran abaarta iyo sicir bararka?
Abaarta iyo sixir bararku way baahsan yihiin, way barakaysan yihiin. Sixirku waa cirka. Dee adduunyadu way barakaysan tahay, wax laga qabto haddii dee awood la hayo. Dawladdu hadday awood hayso waxa ka qabato.
Iyo madaxweynaha iyo ganacsatada iyo maamulka iyo barasaabka iyo wasiirka ganacsiga iyo mid walba waxaanu ka codsanaynaa, iyo hay'adaha maxalliga iyo kuwa dawliga aba waxaanu ka codsanaynaa in sixir bararka wax laga qabto. Qudrad baanu iibinaynaa, yay nagu kicin. Intii ay ahayd way tay, laakiin cid baa noogu iman weyday oo naga iibsan weyday. Waxaasina waxa weeyaan busaaradaha dhacay, sixir bararka dhacay weeyaan. Reer miyiga aad arkaysaan abaaraha haya, busaaradda dhacday ayaa qudraddii wataasoo aan naloogu imanaynin. Waa noocaa yay nagu qaaliyoobin qudraddii, yay qaaliyoobin, inteedii hore hana laga siiyo. Xabubtunbaa marna kacda marna qaaliyowda, inteedii hore hana laga siiyo. Laakiin sixir bararka dhacay waxay saamaysay in cid inoogu iman weydo nalaga iibsan waayey.
Saameeyey sixir bararka waxaan ku dhahaa wuu nagu marayaa, wax kasta nagu kaceen. Dee waanu aragnaa adduunyadu say tahaybe waka.
Waa maxay fariinta u diraysa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka ganacsiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland?
Inuu sixirkaa naga jabiyey qaaliga, sixir barkaa naga rogo oo naga jabiyey. Masaakiin baana, dad baktay baana, inta hore la haystaa. Dee waa hayi.
Waxa weeyaan maciishadu way nagu qaali, marka in nalaga jabiyo ayaanu doonayna oonu goosan karro. Dadku nimaan goosan karayna nin goosan karayaba wuu leeyahay. Kowdhe, caagadii yareed ee saliidda ahayd ee afarlayda ahayd ee nalaga siin jiray maxay tooyin 35-ka laana nalaga siin jiray, 50 laana baa nalaga siiyaa. Bariisku ka daran, sokortu ka daran. Dee markaa waa laga cabanaya. Haddii wax nalooga qabanayo, madaxweyne wax nooga qabanayo, maxay toy wax laga qabanayo, de waanu ka cabanayna. Sidaa weeye.
Sicirbararka magaaladu saa u dambaysay ayuu xitaa haddii kor u sii kaca. Batroolkaana ugu daran. Batroolkuna waa waxyaabaha lagu kala soconaya. Tagaasa haddaad aragtana waa danyartu ayay ku jiraan. Danyartuna ma qaadi karaan. Nimanka 2000 baa lagu qaado, haddii lagu sii kiciyo 500 ma xamilayaan. Maalin kastana kor buu sii kacaya. Bal markaa wasaaradii ka shaqaynaya shidaalkan iyo ganacsiga dee wayna wax ka bedelaanoo bal horta hoos u eegaan shidaalka iyo weliba maciishadii shidaalkan dee wada socdaan. Xaalad adagna waa lagu jiraa, ama abaar ha noqoto ama sixirbar ha noqotee. Marka waxaanu leenahay in ciddii qusaysaba oo bal xaaladan shidaalka ha loo eego. Imika kulli waan wada taagannahay, waxaan u taaganahayna waa shidaalkaa kacay. Qofkiina ma qaadi karo 2000 wax ka badan inuu bixiyo. Dadkiina inaan isqabsanno dee annagii danyarta ahayd dee ma jeclin. Marka waxaan leenahay bal ciddii qusayso dee wayna bal hoos u eegaan shidaalkan maalin kasta kor u kacaya ee aan meel fadhiin. 5000 buu ka bilaabmay, imika sideed $1 iyo waxbuu maraya hadda. Marka cidda ay qusayso waxaan leenahay shidaalka hoos ha loo eego. Annaga iyo dadkii danyarta ahaana dee waa isku dhacaynaa, anuguna kor baanu kicinanaa, meelaanu ka kicinana ma joogno. Xaaladaagna waa lagu jiraa. Dadku adigaa wada arka, maca kuwii kale wax iibinaya mid lagama iibsado.
Sicir bararka Somaliland ka jira aad iyo aad buu noo saameeyey, caqabad weynna wuu nagu yahay, waayo annagu dukaantaanu ku shaqaysanaa. Aad iyo aad buna wuu noo saameeyo, waxaanu ka shaqaynay wax islixaan waayey, wax naga soo gelayay. Dee madaxweynaha sharafta lena waxaan ka codsananaa Jamhuuriyadda Somaliland Sida ugu dhaqsaha badan in wax nagala qabto, shidaalkan naga xakameeyo sida gaarka kootada ugu xidhan ragga khaas. Annaguna wixii dakhligiina dalkii kala socon maayo oo wareegtadii dalkii way taagantay, lacaga meele marasaana ma jirto. Intii yaraan shaqaynana shidaalkiiba fuuqsanaya. De marka aad iyo aad bay noo saamaysay, aad iyo aad bay noo saamaysay. Dadka qusaysan waxaan doonayna inay naga qusaysan, naga qabtaan oo naga xakameeyaan oo dee si caadiya loo eego.
Bulshada ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxaa u sii dheer abaar iyo biyola'aan baahsan oo ay la daalaa dhacayaan oo guud ahaanba saameeyey. Waa Siciid Cali Cusmaan Xalays, telefishinka caalamiga ee Gobonimo, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.